Duruufo adag oo nololeed ayay wajahayaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerada Dhadhaab, waxaana duruufahaasi qayb ka ah raashiin ku filan oo aysan ka heli karin hay'adaha gacanta ku haya xeradaasi iyo xaalad biyo la'aan ah oo aad u xooggan oo ay ka cabanayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Meelaha biyo la'aanta xooggan saameynta ay ku yeelatay waxaa ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerada qaxootiga ee Ifo, kuwaasi oo safaf dhaadheer u gala in biyo ay helaan. Waxayna sheegeen in hay'adaha ku shaqada lahaa in ay biyo siiyaan qaxootiga ay wajahayaan daruufo dhaqaale, arrintaasna loo sababeynayo. Waxaa la arkayay qaar badan oo ka mid ah shacabka halkaasi ku nool oo goobo fogfog biyo u doonanaya si ay noloshooda u maareeyaan, iyaga oo sheegay in cabashooyin kala duwan oo ay u gudbiyeen hay'adaha samafalka cid uga soo jawaabta haba yaraatee ay waayeen. Qaxootiga Soomaaliyeed ee xeradan ku jira raashiin ku filan ma helaan sidoo kale, iyadoo ay arrintan ku sababeeyeen in hay'adaha samafalka si cad ugu sheegeen in dhaqaalihii ay ka heli jireen caalamka ee ay ku bixin jireen xerada Dhadhaab hoos uu u dhacay, sidaa daraaddeedna raashiinka qaxootiga ay helaan uu yahay mid aan ku filnaan doonin oo ay og yihiin hay'adaha balse aysan waxba ka qaban karin. 30 sano ka badan ayaa xeryahan ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka soo cararay xaaladaha colaadeed ee dalka ka jira. Waxaana 30 sano kadib ay u muuqdaan hay'adaha samafalka inay ku daaleen in ay sii garab taagnaadaan qaxootiga u badan Soomaalida ee halkan ku jira. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.